Wasiirka wuxuu yidhi dowladda inay bus park ay dhisi rabto oo ay ka kixin rabto dadkii ku ganacsada Mandera bus park. Arrintaas ayaan wax ka dhihi rabay. Annaka haddaan nahay dadkii lasoo doortay oo leaderska dowladda, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa inay wax qabato oo dadweynaha ay wax u qabato. Maxaa yeelay, wixii dhaqaale oo countiga soo gala kulli waxaa iska leh dadweynaha reer Mandera, maxaa yeelay faa'iidadoodu waay. Laakiin waxaa la rabaa wax walba oo countigaas soo gala in dadkii ka faa'iidaysan lahay la fiiriyo xuquuqdoodii, oo xuquuqdooda la fiiriyo. Maxaa yeelay, dowladda waxay keentay wax la dhahaa public participation. Wixii dadka u fiican waxaa la rabaa in dadka lala tashto oo sifidii arrintaas lagu hagaajin lahay dadka lala tashto, oo markaas ka damba oo ayakana dhibkii soo gaara ee laga hadlo, meel la saaro ayaa shaqadii in lagu dhawaaq la rabaa. Shaqadaasayta oo bus park la dhisayo horta waa shaqo fiican. Annakana dowladdii shaqadii ay keento kama hor imaanayno, waana rabnaa development, waa rabnaa countigayna inuu development horumar gaaro, zaidaan u rabnaa. Laakiin departmentke ma hagaajinin wix la dhaho public participation, wadatashi fiican oo laga rabay sidii laga rabay, ama ganacsatada ha ahaato ama odayaashii magaalada ha ahaato ama dadweynaha Mandera oo Mandera town ku nool ha ahaato, wax laisku afgartay oo maanta la hubo oo cad oo bannaanka lasoo dhigay oo saanaan isku afgaranay, bus park saanaan yeeli doonaa la dhaha lama hayo. Marka wasiirka inuu iska soo kaco oo dhaha bus park 2 sanaan xirayna, taragtaan gelinayna, waa inkicinayna inuu dhaha waa laga fiican yahay. Marka mana rabno xoog saasa in dadweynaha la tuso. Meeshaas bus park waxaa ku ganacsata dad badan ayaa ku ganacsada oo masaakiime oo dad liita ah. Marka dadkaas haddaad kicin rabto, in aad u yeesho meel fiican oo ayaga ay ku ganacsadaan. Suuqa ku yaala jeeshka, kambiga jeeshka oo hadda wasiirkuu sheegayo, ma anfacayo dadweynaha qaarkood, ma anfacayo. Dad uu anfaca ayaa jira, dad uu anfacaynin ayaa jira. Becshara oo meeshaas ka soconaysa ayaa jirta, becsharadan ka soconaynin ayaa jirta. Waxyaalahaas kulli in la fadhiisto oo laga wada tashto waay. Arrintaas waxaan rabnaa dowladda inay dib ay u dhigto oy gadaal ka noqoto oo ilaa ay annakaan ka fadhiisanno. Maxaa yeelay, dadweynaha way soo cabaadeen, cabaad badan ayaa magaalada ka jirta. Arrintaas waxaan rabnaa wasiirka inuu ka noqdo oo ilaa iyo arrintaas laga wada tashto oo annaka mas'uuliyiinta iyo odayaasha magaalada iyo ganacsatada bus park iyo dowladda countiga ay isku afgartaan oo wax cad oo dadkaasayta la yeeli doono aan isku afgaranno. Dadkaasayta lama kicin karo. Aniga qaas ahaan waan ka hor imaanaya. Wixii doonto oo sharci ah waan insha Allahu u isticmaali doonaa in dadkaasayta xaqooda lagu ciyaarin oo dowladda ay ku ciyaarin. Dowladda mar dhoweed amar ayay bixisay. Horta waxaa la yidhi daraad markii la fadhiistay, waxaa la yidhi wixii coola oo magaalada ku jira kulli hala bixi. Sidii wasiirku u hadlay ayuu ninkii u weynayay municipality u hadlay. Arrintaas ma noqonin, waxay u noqon waysay wada tashi la'aan. Marka dowladda countiga waxay siday u dhaqato waa si oo annaka aan garanaynin. Subaxdii ayaa laska soo kaca, waxun baa la sheegi. Arrintaas, arrimahan kulli waxaa la rabaa in laga wada tashto oo dadweynaha wixii u fiican la yeelo. Cid ka hor imaadsan ma laha, laakiin in la tashto oo dadkaasayto masaakiimaha oo meesha ku ganacsada ayakana meel la saara ayaa la rabaa. 2 sana iyo wax la jiraan, 3 sano ayay noqon doontaa. Dad masaakiima ayaa meeshaas ku nool, dadkaas intee la geyni 2 years? Marka aniga waxaan leeyahay County executive for trade, speedka badan iska dhaaf, isqabooji. Dadweynahan u shaqayna, adiga dadweynahaad u shaqaysaa, annaga dadweynaha mas-uul aan ka nahay. Shaqadan waa tayni, dadweynaha ayaa iska leh. Marka aan wada tashanno, aan fadhiisanno arrintaas, sidii aan hagaajin lahayn aan ka wada tashanno ayaan aan dhihi rabaa. Wixii kale oo wasiirka as sheegay waa parking gaari. Bus park waxaa la dhisay countiga ka hor ayaa la dhisay. Waa meeshii kilic oo magaalada oo nafaas leh oo dadka ay ku nasan karaan. Nafaas waxaa loo dhigay oo gawaarida parking looga dhigay. Marka hore marka la dhisay waxaa loogu talagalay in parking gaariga baasaska iyo mataatuyaasha meesha la keena. Arrintaas countiga si ay usoo gashay ma hergelin inay gawaarida meesha geyso, maxaa yeele space badan uu leeyahay. Hadda naftinkeeda iyadoo saas space badan uu leeyahay. Marka ma aha inay magaalada cariiri noqoto, ma aha, waa been arrintaas, wax jira maaha. Space waa leedahay bus park, nafaas wuu leeyahay, gawaaridu waa imaadi karaan, hadda waa lagu shaqaysan karaa. Marka aniga waxaan leeyahay designka sayta oo bus park laga rabo in dadweynihii Mandera town ay isku afgartaan. Ma rabno in gorofada meesha la jibiyo oo gorofada laga dhiso oo hadhow nafaas parking la waayo oo ama nafaas dadka ay ku nastaan. Waa meeshii keli oo magaalada oo space leh oo dadka ay fadhiisan karaan oo shaa lagu cabi karo oo wax walba lagu qabsan karo waay. Marka designka naftinkeedii waxaan rabnaa inaan qiibaan ka qaadano designkii sidii loo dhisi rabo meeshaas. Marka waxaan leeyahay reer Mandera way ka hor imaadsan yihiin arrintaas sidii loo wado, waa ka hor imaadsan yihiin reer bus park. Committeedan la hadlay, waxay yidhaahdeen annaka nalalama tashanin, go'aankaas ma gaarin, wasiirka wixii niyadiisu ayuu sheegay, amar uu nagu bixiyey, annaka ma qabna ay yidhahdeen committeeda bus park. Marka annakana kulama qabno, dowladda lama qabno. Marka arrintaas ilaa aan ka wada tashanayno, waxaan rabnaa dowladda inay joojiso. Hadday dowladda ay coog ay waddo oy dadweynaha ku waddo, annaka arrimo badan, albaabo badan noo furan oo sharci ah oo shaqadaas aan ku joojin karno. Marka intaasaan aan leeyahay aan indhaha dadweynaha Manderan waxaan u sheegi rabaa reer bus park, ilaa idinka arrintiina laga tashto lama kicin karo. Cid meeshaas coog inka kicin karto ma laha. Dowladda idinkaa iska leh, idinkaa soo dhisateen. Marka waxaan leeyahay naga warsuga, idinkana diyaar noqda arrintaas. Insha Allahu ilaa meel aan ka saarno bus park lama banaynayo insha Allahu. Arrintaas saas ayaad ogaanaysiin.
Suuqyada kale oo ay dowladda leedahay ha loo guuro, dowladdaa dhistay, idinkaana goobjoog ka ahaa, maxaa uga soo horjeedaa?
Kama soo horjeeday suuqyaha in loo guuro. Magaalada way weyn tahay. Iyadoo bus park dadka laga rarin ayaa dad kala degi karaan meeshaas, dadaa diyaar u ah oo ku ganacsan raba. Marka ma aha in dadkii bus park keliya meesha la dejiyo, dad kale oo ganacsata oo tuuran ayaa jira oo meeshaas degi kara oona la siin kara. Marka dowladda suuq horta badi suuq badana ayaa la dhisay. Ministryga and trade mar dhoweyd markay Ramo dhib uu ka dhacay, waxay yidhahdeen dadka ha u guureen suuq, suuqaa la hagaaji, suuqaas loomana guurin. Surveyga aan qaadnay, suuqaqta suuqa la dhisay kulli oo countiga Mandera, suuq hadda lagu guuray oo dadka ay u guureen oo shaqaynaya ma jiro.
Sababtu maxay tahay?
Waa tala la'aan. Suuqa marka la dhisayo tala la'aan ayaa lagu dhisaya. Suuqan hadda laga dhisay kambiga jeeshka, meeshii baloodka Cajibulow, suuqaas taladii lagu dhisa naka ma naqan. Reer Mandera meel ay iskugu imaadeen ay dhaheen meeshan suuqa looga dhigo ma garanayn. Meeshaasayta waa meel kuwaanjada agteeda oo meel jeesh ay degan yihiin, meel suuq noqon kartaba ma aha. Marka dowladda tala la'aan waay wixii dhibka dowladda u keenay oo suuqta dadka ay degi waayeen, tala la'aanta oo suuqta loo dhisaa waay. Tan oo kale waay, wax saan oo kale hadda dadka laga kicinayo oo la dhis raba, gorofadaha la dhisaa oo 10 sano meeshaasayta ay dhismo ay ka socoto oo dadkana ay ku rafaadaan, sidii Elwaqa ka dhacday oo kuwaanjadii diyaaradda Elwaq la kiciyey, suuqaa laga dhigaa layiri, suuqii la jibay, suuqii ay qaadatay ilaa ay waqtigan waa socota, dhismada ma dhammaanin.
Laakiin waxaa la yidhi bus park muqaadaraad iyo daroogo iyo waxyaabo aada u fara badan oo sharciga xitaa Islaamka kasoo horjeedo yaa lagu sameeyaa. Marka taana waan bedel rabnaa bay leedahay dowladda.
Taas haddaba waa la bedeli karaa. Meelihii lagu ganacsado waa la garanaa. Daashashkii haddaaba hadda notice la siiyo, laga kiciyo oo dadkii meeshaas mamnuuc laga dhigo, waa la yeeri karaa. Dowladda coog bay leedahay, askar ay leedahay. Askarteedii hadday si fiican ay u isticmaasho oo ay coog saarto, nidaam waa keeni kartaa. Ma aha in suuq la jibiyo, daroogada meesha lagu gadaa loo jibiyo, ma aha. Taas waa aqli darro waay, taas waxaan maskaxad galaynin waay.